Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku wada hadalsiino dadka Soomaalida ah iyagu fakar ahaan iska soo horjeeda, si ay Soomaaliya marxaladda ugu dambeysa ay isugu badasho in wadahadal wax walba lagu dhameeyo oo ay dadku wada hadlaan. Daawadayaal, barnaamijkan xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan telefishinka Universal. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaan markii barnaamijka uu dhammaado dhammaan qeybaha kala duwan ee websaytyada iyo YouTube-ka, gaar ahaan website-ka telefishinka Universal oo aad si markaasi ugala socon kartaan barnaamijyadii hore iyo kuwa kan ee Xog Waran intaba. Ciwaanka website-ka waxa uu yahay www.tvuniversal.tv. Daawadayaal, mar kale meel kastoo aad naga daawanaysaan aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrimaha siyaasadda ee Puntland. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhinaca Puntland muranno dhinaca siyaasadda ah, iyadoo si weyn looga soo horjeeday dowladda madaxweynaha iminka talada haya Puntland Faroole, iyadoo dad badan oo reer Puntlandna ay taageersan yihiin hanaanka dowladdu ay wax wado, iyadoo dad kalena ay kasoo horjeedaan. Waxaa ugu dambeeyey rabshadihii dhowaantan ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasi oo ahaa mudaaharaadyo lagu dalbanayay in madaxweynaha iyo maamulkiisuba aanay wakhti dheeraada ku darin xilligaa la doortay, iyadoo dad kale oo ka mid ah mudaaharaadayaal kalena ay soo dhaweynayeen madaxweynaha meelo kala duwan oo isna Puntland booqday intaba. Haddaba murankaasi maxaa keenay, muxuu salka ku hayaa, ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Hase ahaatee, intaynaan barnaamijka bilaabin, Puntland waxaa la aasaasay bishii May sanadii 1998-dii. Puntland waxaa aasaasay isimada iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland, iyagoo markaa u samaystay maamulkaasi markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dalka Soomaaliyana uu galay fowdo iyo dowlad la-aan. Waxay isku dayeen inay markaa reer Puntland samaystaan maamul ay iyaga ku nabadgalaan, dadka kalena ay ku nabadgeliyaan inta laga helayo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed. Maamulkaasi waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa madaxweyne ka noqday madaxweynihii geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Jaamac Cali Jaamac, Maxamed Cabdi Xaashi, Cadde Muuse iyo madaxweyne Faroole oo iminka haya talada madaxweynaha maamulka Puntland. Daawadayaal, maamulkan waxaa muddo laga shaqaynayay sidii loo samayn lahaa dastuur, inkastoo markii hore uu lahaa axdi qarameed. Waxaana dowladda madaxweyne Faroole oo iminka maamulka haysa ay sheegaysaa inay ku guuleysatay iyada samaynta dastuur uu yeesho Puntland, kadib markii ay isu keeneen ergooyin ka kala socda, sida la sheegay, qeybaha kala duwan ee qabaa'ilka Puntland. Waxaa sidoo kale dowladda Faroole ay sheegaysaa inay ku guuleysatay inay markaa fasaxdo xisbiyada siyaasadda si dadku ay u samaystaan xisbiyo, hanaanka xisbiyadana uu marka dambe noqon karo midka doorashooyinka lagu soo baxo, ciddii ku guuleysatana ay Puntland hogaamiso. Inkastoo arrintani ay jirto ayaa haddana dad badan waxa ay farta ku godayaan qaabka loo ansixiyey dastuurka, ergooyinka ansixiyey iyo sida iminka wax lagu wadaba inay yihiin qaab aan dimuqraadiyadda ku salaysnayn oo u danaynaya maamulka madaxweyne Faroole intaba. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Arrimaha ayaynu jecelnahay caawa barnaamijka inuu si weyn ugu gorfayno oo markaa aynu ku falanqayno. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya aqoon-yahano reer Puntland ah oo ku sugan magaalada London, gaar ahaan stuudiyahan Universal TV. Mahad Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Puntland, waxaana uu isagu si weyn u taageersan yahay qaabka ay wax ku wado dowladda madaxweyne Faroole ee Puntland xilligan. Waxaa dhanka kale isna fadhiya Axmed Cabdi Aw Muuse oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka reer Puntland oo isagu si weyn uga soo horjeeda hanaanka iminka ay wax ku wado dowladda madaxweyne Faroole. Aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada nooga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijkeena Xog Waran ee toddobaadkan oo aynu kaga hadlayno arrimaha Puntland. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Mahad Maxamed Yuusuf. Mahad, kusoo dhawow Xog Waran. Marka labaad, waxaad faahfaahin naga siisaa waxqabadka dowladda madaxweyne Faroole tan iyo markii la doortay iyo ilaa iminka, adigoo soo koobaya, iyo waxa ay dowladdu xilligan ku dooneyso in muddo dheeraada loogu daro oo hal sano ah.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aada umahadsan tahay Cabdulqaadir Nadaaro, adigii Cabdinaasir ba waa idin salaamaya, Axmed Cabdinaasir Aw Muuse. Waxa horta ugu weyn oo hadda aan ka wada hadlaynaa dowladda waxqabadkeedii inta ay joogtay iyo waxa ay ku mutaysatay sanadka. Horta wax dowladda iyada ay dooratay oo ay tiri hal sanaan rabaa extra ah Ee halaygu daro horta ma jirto. Waktiga asxaabta dowladda horta dowladdii ka horreysa constitutionka bilowday iyadoo qabyo ah oo weli qoraalkii lagu waday dowladdan timid oo Cabdiraxmaan la doortay. Cabdiraxmaan constitutionkii meeshii dowladdiisi kasii waday, constitutionkii waa dhammaaday, waxaana ansixiyey 485 xubnood oo ka socda kulli inta ay ka kooban tahay Puntland, niman aqoon-yahano ah, niman waxaa kaloo iiga raalo Cabdulqaadir ilaawey. Dadka 485-ta ahaa waxaa ku jiray dad badan oo Yurub, Puntland diasporada wakiilka, North America, Carabta, Afrika, meelo badan oo adduunka daafihiisa ka mid ah ka wada socday, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo la dhihi karo waa wada tageen. Nuqul baa loo qeybiyey, qof walba nuqulka waxaa la siiyey 1 saac iyo 25 daqiiqo oo uu ku akhristo oo wixii madmadow ka galo uu ka doodo, si xornimaa uga doodo. Dadkii qof walba nuqulkiisii markuu dhammaystay waxaa lagu ansixiyey saxiix iyo fartaag 485-tii qof.
Inta aanan dastuurka iyo ansixintaba usoo noqon doonaa, waxaan ku iri in yaroo kooban naga sii waxqabadka lagu ammaani karo maamulka madaxweynaha Puntland. Marka dastuurka iyo waa hadda dhow, laakiin muddadii uu shaqeynayay haa muxuu ka qabtay maamul?
Intii ka horreysay intii ka horreysay waxyaabo badan oo muuqday qabatay.
Haye,
Waxay qabatay international stageka adduunka, caalamka Puntland waa laga bartay, Cabdiraxmaan ka hor lagama aqoon. Hadda waxay leedahay xiriir madax bannaan oo dowladda dhexe iyadoo marna kaashanaysa marna aan kaashanaynin, hadday noqoto deeqaheeda waxbarasho, hadday noqoto xarumaheeda dhismaha sida xabsiyada, xaruntii hadda ugu dambeysay oo 850 ciidan ah iyo meelahay degi lahaayeen iyo wixii oo dhan laga iclaamiyey Nugaal, gaar ahaan Garoowe. Deeqaha waxbarashada, daawada iyo mushaarka oo on time lagu bixiyo, ammaankooda wax badan ka qabatay. Saddexdii sano ugu horreysay maamulka iyo Cabdiraxmaan dowladdiisaba waxaynu ku ammaani karnaa hanaanka nabadda iyo horumarka waxbarashada, intaba horumarka laga gaaray.
waa tahay, marka waa mahadsantahay. Aan usoo noqono marka halkii kasii wad. 485 qeybaha kala duwan Puntland isu yimid, dastuurkii baa la ansixiyey.
Saddex markii laga reebo in lagu daro waxaa go'aamiyey ergooyinkii Puntland oo meel walba iyo gobol walba.
Halka sano in lagu daro yaa go'aan? Ha, ergooyin. Marka sababta maxay u sababeeyeen marka
Waxay u sababeeyeen in halkaas sano lagu gaaro asxaab, tirakoob, xisbiyadii, siyaasaddii si waxay ku shaqeyn lahayd inta laga rabo caamka ah hanaanka dimuqraadiyadda.
xisbiyadii iyo la diyaariyo hanaankii doorashada? Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mahad. Axmed Cabdi, waad maqlaysaa Mahad sida uu inoogu sharaxay, uu u muujiyey waxqabadka dowladda iminka jirta ee Puntland, madaxweynaha ku yahay madaxweyne Faroole. Marka adigu maxaad ku biirinaysaa waxqabadkaas sida uu tilmaamay, xiriirada dibadda oo hore aan Puntland looga aqoon, ammaanka oo ay wax badan ka qabatay, ciidamada oo isku habaysay, howlo badan oo wadanka gudihiisa ay ka qabatay, iminkana laleeyahay dastuurkii bay ka shaqaysay, ergooyin bay isu keentay, taasoo lama dhihi karo waa tallaabo horumar leh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Nadar, waan ku salaamayaa adiga iyo Mahad iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan ka mahadinayaa waxa weeye doodan aad noo qabateen oo aad u qabateen in wax ku saxmaan ama dadka Soomaaliyeed inay gaaraan inay wada hadlaanin oo waxa weeye differencigooda ama waxa dhexdooda ah inay ka wada hadlaan oo xaliyaan. Aad baan idinka mahadinayaa Universal TV iyo dhammaan idinkaba. Dowladda Puntland waxaa la doortay, waxa ay Cabdiraxmaan wuxuu xukunka qabtay 2009-kii. Wax la taaban karo oo ay qabatay haba yaraatee anigu ma ogin. Xabsiyada uu ka dhawaajinayo waxaa ka tegey iyo dastuurkaba ninkii la oran jiray madaxweynihii ka horreeyey, Cadde Muuse Xirsi. Ballanta dowladdu waxay ahayd in ay sanadka u horeysa, wuxuu Cabdiraxmaan ku dhaartay in uu waxa weeye soo celiyo Puntland gobolladii waxa weeye yani ay qabsadeen waxa weeye maamulada deriska, hal sano inuu ku soo celiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu 18-ka bilood oo u horeeya in uu waxa weeye ummaddu inay asxaab furato oo waxa weeye yani dastuurkii uu ka tegey Dowladdii ka horreysay in ay 18-kaa bilood inay hirgeliyaan, asxaabna lasoo furto, 4ta sano kadibna ummaddu waxa weeye ay food u istaagaan in amniga la sameeyo, dadka in hubka laga ururiyo, xuduudaha in la sugo, intaasoo dhan 4taas sano inuu ku qabanayo Cabdiraxmaan ku dhaarto. Waqtigaa hadda aynu joogno, Puntland Cabdiraxmaan ballantii wuu ka baxay. 4 sanuu joogaa, 18-kii bilood uu sheegay iyo gobolladii intiiba way maqan yihiin, gobolladii way maqan yihiin, lama soo celin. 18-kii bilood waxba kuma qabsoomin. Wuxuu bilaabay.
Arrinta uu leeyahay Mahad ee ku dooday, uu leeyahay Puntland hore caalamka loogama aqoon madaxweyne Faroole ka hor.
Waxaan u malaynayaa waa hadal wadkii galay. Adduunku meeluusan ogeyn ama meel aan la aqoon, Amazon, yani waxa weeye tuulooyinka jangalka ku yaala iyo meel walbaba adduunku wuu ogsoon yahay, waana la ogyahay. Puntland waxa weeye Soomaaliya ka mid ahayd. Arrimaha Soomaaliya adduunku aad bay waxa weeye indhaha ugu hayeen. Puntland waxay ahayd dhulkii Soomaaliya badbaadadaheeda loo magaciisiyey.
Waa tahay. Arrin kaloo muhiim buu ka dhawaajiyo, yidhi dastuurka buu ku guuleystay madaxweyne Faroole oo dowladihii isaga ka horreeyey aanay ku guuleysan. Ergooyin baa laysu keenay, aqoon-yahanaha, diasporo iyo dadkii gudaha joogay. 485 baa isu timid oo qabaa'ilka Puntland ka tirsan, way ansixiyeen. Halka sanana iyaga ayaa ku daraya iminka. Arrintaas oo lama dhihi karo waa tallaabo horumar leh?
Anigu taa ma qabo.
Haye.
Dastuurka wuxuu awal waxaa jira charter ah 77 waqtigii Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland la asaasay.
Haye.
Waqtigii Cadde waxa ay sameeyeen dastuurkan ah 134. Isaga laftiisu charter buu ahaa, weli dastuur ma ahayn, because waxa weeye ummadda looma wacyigelin, wax la draft gareeyey buu ahaa, ummadduna ma ayan ansixin. Cabdiraxmaan labadaba waxa uu ninkan waxa hadda uu sheegayo walaalkay waa wax uu ka dhaxlay dowladdii hore. Maadaama uu dhaxlayna 4taas sano inuu waxa weeye dastuurkaas waxa weeye ummadda inuu wacyigeliyo, inuu waxa weeye dastuurkaas waxa weeye yani in asxaab la furto bay ahayd ballantii uu Cabdiraxmaan maray. Marka anigu yani waa wax isaga ku horreeyey baan leeyahay.
Ergooyinka isu yimid 485 oo reer Puntland oo dastuurkii ansixiyey oo sanadkii ku kordhiyey, ma waxaad leedahay waxaasu waxay ahaayeen waxaan sharci ahayn miyaa leedahay?
Ergo Firi, Cabdiraxmaan 4 sano ugu dhaartay, 4 sano buu ku dhaartay mandate-ka. Midda kale, dastuurka lafsadiisu qori maayo sanad. Waxaa jira wax la yidhaahdo lifaaq buu ah.
Ergooyinka isu yimid ka war.
Ergooyinkii isku yimi, ergooyin lagu soo xulay, waxa weeye loo yeeray oo dad odayaal ah waxa weeye la weydiistay inay nin walba reerkiisu uu cid soo diro oo dhaqaale la siinayey, wuxuu lacaga la siiyo, Garowe la isugu keenay oo 3 maalmood meel ku xiraysnaa bay ahaayeen. Ma ahayn wax dadka shacabkaa ka yimi.
Haye, ma sax baa in ergooyinka ansixiya dastuurka ee doonaya sanadka inay loogu kordhiyo dowladda Puntland xilligan jirta inay yihiin ergooyin laga keenay, lagu keenay qaab aan sax ahayn oo lacaga la siiyey oo dana gaara fulinaya?
Maya, taas lagaa waxaa lagu ogaan karaabo inaysan saas ahayn. 485-tii 142 ka mid ah Londontan caawa aan fadhina keliya 18 qofaa ka tagtay oo jaaliyadda Puntland dadka ugu waaweyn ah oo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaan, ama hadday dhaqaalo noqoto marka xafladaha la sameynayo madaxdu timaado dadka waxa ugu badan baxsha ah. Dad dhaqaalo u baahanba horta ma aha. Dadka dhaqaalaha madaxweynaha iyo markuu imaanayo waxa loo dhigayo xafladaha iyo kooxaha ay tumayso iyo tviyada iyo lacagaha loogu wacaayo dadka bixiya inta ugu badan waa dad horta dhaqaale qof iyo laba iyo saddex iyo ma sheegin. Soomaali annaga Soomaali baan nahay sideedaba. Markaan wax fiican samaysano, haddii aan weyno wax kale horta aan ku jareexayno, markaas waxaan horta eedda ugu badan waxay noqotaa laaluush baa la kala qaatay. Meeshaan iyadoo aan laaluush jirin oo enforcement jirin oon qofna qol lagu xirin, dadka mustaqbalkii iyo aayihii dalkan iyo dadkan nabadda maanta haysta oo horumarka haystaa la hordhigay. Nin walbo 1 saac iyo 45 daqiiqa la siiyey nuqulkaas intuu aqriyo Wax mustaqbal ummadeed, dadku bini aadam baa nahay, waa dhimanaynaa, ummad islaanaan nahay, Ilaahay ka cabsi baa loo baahanya. Dadka garan waayey wax dulmi ku jira 1 saac iyo 45 daqiiqo intay qaateen xornimadooda oo akriyeen baadil inay isku raacaan, horta wax dhici kara maaha. Isimaa joogay inta ay wadaagto Puntland, reer aan isim ka imaanin ma leh. Aqoon-yahan bari keliya 200 oo wafuuda ka tagtay magaalada. Annaga hadda magaalada Qardhoo kale markii la dhaho, Boosaasoo kale markii la dhaho, tuulooyinka yaryar ee badan ee u dhow markii la dhaho, meel aan ha yaraato ha badato wafuud ka tegin deligeed aqoon-yahan oo waxaan uu akhriyay waxa hor yaalla intuu decide gareeyo aan sheegi karin hadday baatil tahay, dhihi karin war iga dheeree ma saxiixayo, aqri adduunku ma sheegayo, ma jirto. Waxaa wax laysku raacay waaye halka sano.
Anigu day waxaa dimuqraasiyiintu waxay u baahan tahay ama dastuurku u baahan yahay, dastuurku wuxuu u baahan yahay dadka in la baro. Kow, dimuqraasiyiintu waxay u baahan tahay waddan xuduudihiisa la yaqaan oo nabad ah. Haddaan dhul nabad ahayn, waxaa lagu xakumaa haddii hadda magaaladan London ay ka dhacdo fawdo iyo sharci darro, waxaa la laabayaa waxa weeye dowladaha hoose oo dhan. Waxa la keenayaa waxa weeye wax la yidhahdo martial law. Waxaa xakumaya ciidan baa xakumaya. Waddan aan xuduuda lahayn oo goboladiisii ay wada maqan yihiin, afarba gobol baa maqan, Haylaan baa maqan, Sanaag baa maqan, Sool baa maqan, Cayn baa maqan. Waddan qabaa'ilka degeni ayan isdhex marin oo kulli wada hubaysan yihiin weeye Puntland. Wax tira kooba laguma samayn. Sanadka uu Cabdiraxmaan sheegayo intaasoo hawla ma la qaban karaa? Puntland waa dhul weyn oo 1000 kilomitir.
Haddii loola maya, haddii
Cabdiraxmaan siduu sheegayay, Cabdiraxmaan siduu sheegayay markuu Gaalkacyo joogay, markuu Gaalkacyo joogay,
adaa ku wata, maya, haddii loola saamaxo, maya, haddii loola saamaxo hawsha dowladda ay qabanayso halkaas sano intaas wax ka badan ay qabanaysaa dowladda.
Cabdiraxmaan 4 sano muxuu inoo qabtay?
4 sano Cabdiraxmaan wuxuu qabtay wuxuu qabtay wallaahi waa caddahay.
4 sano Puntland, 4 sano Puntland.
International stageka caddaa ka horreeyey, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf baa ka horreeyey. UN-ka ninkii ugu sarreeyey Cabdiraxmaan intuu waddanka xukumuu yimid. UN-ka weligeed allaha Puntland arrimaheeda uma madax banaaneen. Dowladdaas federaalka ah waxaa rabna dowladda federaalka u tegi jirnay, iyadaa noo gudbin jirtay.
Ninka aad sheegayso, ninka aad sheegayso waxa weeye yani waddanka Somaliland buu tegey, waxa weeye Xamar buu imaanayay, Puntland inuu yimaadaana waxa weeye obviously waxa weeye waa wax meesha taal dhegeysa hadde.
Hadda ka hor, laakiin wax dhacay maaha.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Cabdiraxmaan ballanqaadyadii uu sameeyey oo dhan waxa weeye yani mid kama uusan fulin. Puntland wax alla wuxuu ka qabtayna ma jiraan. Cabdiraxmaan waqtiga Puntland uu joogo dadka waxa ku kala dhex dhintay dad ka badan 1000 qof. Waxay ku kala dhex dhinteen qabaa'ilka. Baabuurta Puntland dowladdu lahayd baa qabaa'ilku qayb dad Puntlandiisa intay u isticmaaleen ay ku laayeen. Soo waxaad maqashay ma?
Cabdinaasir, laakiin hal aan kuu sheego, hal aan kuu sheego.
Baabuurtaasaa weli waxay ku maqan tahay, baabuurtaasaa weli waxay ku maqan tahay xuduud.
Soomaalida, maya, Soomaalida waxay ku maamaahan, Soomaalida waxay ku maamaahan, maya, maya, waa dhamaysanaysaa horta intaas ii ogolow.
Cabdiraxmaan afkiisa fir waxbaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan isagaa Gaalkacyo wuxuu ka yidhi: annagu sida adduunka horumarin mani, Gaalkacyo iyo Caluula 1000 kilomitir baa u dhaxeeya, amnigana ma sugi karno. Soo waxaad garatay ma? That means waxa weeye dadkana hub kama ururin karo, isagaa afkiisa ku sheegay. Wax dimuqraadiyiin la yidhaahdaana ma jiraanin. Arrinkii Indhabuur haddaad dib u fiiriso ama aad dhegaysato wixii Cabdiraxmaan ku jawaabay, waxay ahayd afligaado tan u weyn. Cabdiraxmaan waxa weeye raadiyaashuu xiraa. Cabdiraxmaan waxa weeye inamada waxa weeye websaayada qaba buu xiraa. Cabdiraxmaan waxa weeye Aaranjaan iyo waxa weeye dhallin kale oo waxa weeye isaga waxa weeye yani uu mas'uul ka yahay baa dhinac kastaba waxa weeye dadka waxa weeye u torture gareeya ama u abuse gareeya. Soo waxaad maqashay maa? Wax dimuqraasiyad la yidhahdo isagii baaba dadkii xirxiraya oo meel walba xiraye, dimuqraasiyadda Cabdiraxmaan xaggee buu ka keenaya?
Cabdinaasir, waayahay, haddii marka iisaan inta point inta pointi oo aan sheegtay, waddankan hadda aan joogno United Kingdom waa nimanka adduunyada ugu xadaarisan waaye.
Ha. Ha.
Adduunka arkaysoo dhan ayaa soo gumaystay. Haddana News of the World waa kuwa saaxiibay, weli maxkamadiisii socotay. Jaraa'id dadka iyo ummadda ijaafeynaya oo dalka qalqalgelinaya Oo dadka nabaadguur ku ridaya oo waxaana maya hadda sug
Horta News of the World bay sababta News of the World lagu xiray waxbaa kaa khaldan baan umalaynaya.
telefoonay dhegaysatay, maya telefoonay dhegaysatay.
Sida aad sheegayso laguma xirin, taa labsadeeda laguma xirin.
Idaacadda hadday qaldanto, idaacadda hadday qaldanto, dowladda inay xirto waa sharci waayo.
Bay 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 bay
Dowladda inay fulisaa idaacaddii dadka fidnaynaysa oo wax dhibaataynaysa in la xiraa, ammaanka dadka laga qabto, nabadda dadka la sugo.
Waa tahay, waayahay, waayahay.
Cabdiraxmaan nabad waa qabt. Soomaalida waxay ku madmahdaa hal ninkii lahaa dabada hayaa goorma istaagaysaa?
war war bay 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 qowlka xorta Puntland kama jiro.
Hadda Qardho ma helo wixii dameerada inta lasoo safo madaxweynaha magaciisa lagu qoraayo.
Puntland qowlka xorta ah kama jiro. Fiiri,
Qool xora hadduu jirin maxaa loo xirxiri waayey dadka?
Puntland waxa jooga day maanta waxa iscasilay Puntland waxa weeye MPyada qayb ka mid ah.
Gaalgacyo soomeel wixii laga bannaan baxaya
Cabdiraxmaan wuxuu awoodi waayey Carmo iyo Boosaaso inuu baabuur ku yimaado. Waxaa saaka markuu magaalada soo galay dul maraayey diyaarado ay wadaaneen niman calooshood u shaqaystayaala oo South Africana.
Yaa kuu caddeeyey taas?
Hadda ka horna meel walbay ku jidhaa, websaayaday ku jidhaa, haddaad wici kartaa haddaad rabto Boosaaso.
Maxaa lagu caddeyn karaa?
Hadda ka horna waxay dad ku laayeen oo aad ogsoon tihiin Xiriiro iyo Balidhidiniyo.
Ma sax baa taa?
ma hayno warkaa annaga ma hayno idaacadaha maanta.
Dad aan ahayn adduunkii waxay ka joojiyeen lacagtii ay soo jireen markay arkeen nimankaas waxa ay samaynayaan. Qoladii dambe u imaan lahayd oo wax ka bedeli lahayd ma imaan. 12 nin baa jooga. 12-kaa ninoo jooga Cabdiraxmaan in dhaweyto iyo in la xuso dowladiisu ma ayan bixin mushaarooyinka askarta iyo cidna.
Waa tahay,
Mushaarada askarta bishii hadda ugu dambeysay, bisha keliya oo 27-kii la qaatay waa bisha hadda ugu dambeysay,
haye,
Maad iska hubiso,
informationkii hadda ugu dambeeyey
waa tahay.
muddo fara badan lama qaadan.
Mid kale, mid kale.
ma bishii hadda sheegaya, bishii hadda tii ugu dambeysay.
Puntland waxaa la yidhaahdo Sool waa maqan yahay, oo Cayn waa maqan tahay, oo Sanaag waa maqan tahay, oo weliba dadkii Puntland dhisay oo ka soo jeeda gobollada si cad bay waxay u yidhaahdeen waanu ka baxnay.
Waa tahay, waayahay, Axmed, su'aal baa
Puntland in dib laysaga yimaaday u baahan tahay. Sanadka uu sheegayo iyo 5 sanana wax lagu dhisi karo iyo wax dad hub lagaga ururin karo iyo tirakoob iyo wax jiri karaa toona ma jiraanin.
waa tahay, waayahay Axmed,
5 sanoo dambaa ka damayn doonta, burbur intaa ka badan baa ka damayn doona.
waayahay, waa tahay Axmed, su'aal baa su'aal.
Waxa weeye yani ummadda waxa weeye ballantii uu Cabdiraxmaan waxa weeye qaaday, Cabdiraxmaan ha fuliyo.
Waa tahay, waa su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne Faroole iyo dowladdiisa, sidaad og tahay, waxay hadda qayb ka qaateen samaynta dastuurkii Soomaaliya. Dowladdii federaalka hadda iminka, Jamhuuriyadda Federaalka ah, marka kumeel gaarka waxay ka mid ahayd Puntland dadkii wax ka aasaasay. Shirarka lagu dhisay dowladdan hadda socota oo Soomaali la isugu keenayo, Garowe laba shir baa lagu qabtay sida aad la socotay.
Garowe 1 iyo Garowe 2.
Marka taame waxaad leedahay tallaabo reer Puntland ama sharaf Puntland usoo hoyatay ma ahan, oo dowladdan dowlad Puntland u danaynaysa oo danta Puntland ka shaqaynaysa, Soomaalinimana ka shaqaynaysa ma ahan miyaad leedahay?
Puntland keliya ma, Soomaali oo dhanba
Maxaad ku doodaysaa?
Really,
Taasoo tallaabo wanaagsan oo dowladda madaxweyne Faroole qaaday Soomaali.
meel kastoo ku nool yihiin,
oday
Soomaali oo dhan abaal inay ugu hayaan.
Haye, waa haye,
waxa weeye yani waa run weeye, adduunweynuhu shirka Garowe 1 iyo Garowe 2 laba shay oo jira bay ahaayeen.
haye,
Waxaana lagu qabtay waxay ahayd, ma ahayn wax Puntland iyadoo ay tiri ilow ilow Garowe in lagu qabto wey.
haye.
Dowladdii federaalka ee Xamar joogtay iyo waxa weeye markaas dowladdii ka jidhay Sheekh Shariif iyo Cabdi hadda oo ahayd dowladdii mataqaanaa yani road mapka baa sababta ku timi in lagu qabto meel Soomaaliya nabad ah. Xaggee baa lagu qaban karaa? Anyway, Garowe magaalo nabada waay, waana magaalo Soomaaliya, waana lagu qaban karaa. Maqlaysaa de, lama oran karo Cabdiraxmaan credit ahaan looma siin karo. Cabdiraxmaan waxa uu gabay Puntland nabad ma aha, qabaa'ilku isma dhex maro. Wixii dad Xamar ka yimi oo waxa weeye dadkii ka dagaalami jiray badankood waxa weeye buuraha kanay joogaan, qabaa'ilku way hubaysan yihiin. Cabdiraxmaan dhulka weligii laamiga kama degin. Magaalada 35 kilomitir magaalada Qardho la yidhaahdo waxa waa laga foodaya, Somaliland baa ka foodaysa. Dadka Baran joogaana waa diideen, Ceerigaaba kuwa magaciisii baa diidayay oo lahaa waxaan u maraynaa halkaa. Cabdiraxmaan weligii ma tegin Qardho, danihiisu u yimi iyo waqti halay kordhiyo.
Laakiin Cabdinaasir, waxaa loo baahan yahay, laakiin Cabdinaasir, waxa keliya loo baahan yahay waxaa weeye
Garowe magaalada la yidhaahdo danihiisu u tegey. Ma maqlaysaa? Gobdi magaaladii ganacsiga ee ugu weyneyd Puntland, Cabdiraxmaan inta uu yimi afar jeer waa ka badan, waa ka yarta. Mar walba uu yimaadana in ganacsiga magaalada la xiro, in waxa weeye magaalada uu ciidan ka buuxsado buu u yimaadaa mowta.
dowlad horta, Cabdinaasir, dowlad horta waxaa dowladda waxaa la shaqeeya shacabkeeda.
Cabdiraxmaan Puntland wuu baabiyey.
Ganacsiga Puntland, ganacsatadii oo dhan way ka tagtay, Somaliland bay wax ka dhoofsataa.
Madaxweynaha ha
Soo xaqashada Faroole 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 wuxuu gabay wixii loo idmaday, wuxuu gabay wixii loo idmaday.
Madaxweyne Cabdiraxmaan dhe horta Cabdinaasir, madaxweynaha Jamhuuriyadda dimuqraadiyada lagu
Soo madaxweynaha Puntland ma hadla.
ma dimuqraadiyad buu ku joogaa
Maqlaysaa kowde? Wuxuu gabay. Ummaddu maanta Cabdiraxmaan cid rabtaa ma jiro.
Haye.
may, laakiin wakti annagaa dooran maya.
Caburin iyo magaciisa buu kula joogaa kowde.
Cabdi waxaa loo baahan yahay inuu ogolaado.
Dadkuna haddii ay ku nacaan ama waxa weeye aad ku takrifasho waxa weeye ummadda ammaanada wixii lagu dhiibtay, wax is iyo sharaf iyo karaamo aad yeelanaysaa haba yaraatee ma jiraan.
Annaga horta waxaa
Sanadka waxaa ka dhoofay
Waa tahay, waaya.
haddaan nahay
Puntland, waxaa ka dhoofay bay Puntland, waxaa la gubay suuqi ugu weynaabaa gubtay.
Haye.
Cabdiraxmaan wax alla wuxuu ka qabtay iyo xataa wax uu ka sameeyey haba yaraatee ma jiraanin. Intaas oo kun oo qof oo masaakiina baa waxa weeye ku waxbeesha. Sanadka waxaa ka dhoofay 200,000 oo neef, waxaa ka dhoofi jiray malyan iyo siyaado. Xaggee lagu arkay neef geela oo $20 lagu cashuuray? Xaggee lagu arkay neef ari ah, ma maqlaysaa kowde, oo waxa weeye lagu cashuurayo almost lacag $10 ku dhow?
Waa tahay, su'aal baa ku mahad.
Maqlaysaa kowde? Xoolihii way ka carareen, wax walba way ka carareen, amnigii faruhu ka bixiyey, adduunkii oo dhan waxa weeye
Waaya, waayahay, waaya. Axmed, su'aal jawaabtiisa waa imaan doontaa. Axmed waxaa ku doodayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Puntland ma tegin gobolada Puntland qaarkood tan iyo markii la doortay. Haddana wuxuu leeyahay Boosaaso dhulka waa soo mari kari waayey oo dad badan baa kasoo horjeeda darteed cabsi uu qabo diyaaradaha lagu geeyay helicoptera, diyaarado kalena magaaladay heehaabayeen oo Boosaaso marka u tagayay. Marka
oo weliba qoryaha ku xiran, oo weliba qoryaha ku xiran dadka
idaacadaha
marka taas.
shacabka inay leeyaan bay doonayaan.
idaacadaha Soomaalida ah kulli waa sheegi lahaayeen.
Haye, haye, haye,
Arrin waxaa waaye aada looga naxo waaye nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo dhulkiisii jooga oo la doortay.
haye, haye,
Cabdiraxmaan askari maaha, askari ma aha Cabdiraxmaan, shacab waa nin Bangaali ah, wallaahi billahi nin Bangaali ah waaye.
Waxaan Cabdullaahi samayn jirin buu sameeyaa,
Weligii askari ma noqonin, xigeen ciidan ma gelin.
waxaan Carta samayn jirin buu sameeyaa.
haye, haye.
Dadka sida loo dilo askartaa taqaan, ninkaan ma yaqaan.
Marka waxaa leedahay waxaan waa laga badbadiyey, ma aha wax jira in helicopter uu ku tegay Boosaaso iyo diyaarad.
Exaggerated report ninkaan markii hore u imaanayay horta Qardho markii saddexaad waaye sida xukunka u qabsaday uu yimaado Qardho.
Haye, haye, haye.
Qardho markii saddexaad waaye. Boosaasana markaa waxaa ka horreysay saddex jeer oo hore. Cabdiraxmaan hadda markuu imaanayay Qardho oo lagu bannaan baxayay, dadku iyo dad badanna waa ku bannaan baxeen, dad badanna waa soo dhoweeyeen, waxaa internetyooyinkii ku wada jiraan. Markuu imaanayay dhulkuu maray, haddii uu cilka hadda maray, markii horena cilkuu mari lahaa.
Day dad shacaba, dad shacaba, dad shacaba baa askartiisu laayeen hub wada.
Cabdiraxmaan madaxweynihii waaye. Waa jidadka marmar qof accident, qof iyo laba iyo waa dhici karaa, baabuurtana waa badan tahay, meeshana meel kale fog waaye, jidadka aada uma dayactirna, qof baabuur jug waa siin karaa ama waa dili karaa, maalin halkaanay ka dhacdaa, taas dhib male.
Waa tahay, waa tahay. Magaalada Boosaaso ha.
Laakiin Cabdiraxmaan mid kalaan kugu darayaa, Cabdiraxmaan waa la doortay, hadda kursiga wuxuu ku joogaa horta xorriyadda qowmiyaha, waa la doortay, annagaa dooranay, baarlamaanka sharafta loo Puntlandaa doortay.
Haye. Doorashadii. Waa tahay. Magaalada Boosaaso uu tagay madaxweynaha haddeer, waa tiri diyaaradaha lagu waardiyenayay, sida tviyadu ay soo wariyeen, haween isu soo baxay iyo dadkii magaalada isu soo baxay oo lagu soo dhaweeyey farxad iyo inay taageersan yihiin madaxweynaha.
Buraanbur iyo duco iyo buraanbur iyo reynreyn iyo farxad.
Ma waxaa leedahay dadkaas qasab baa lagu soo saaray oo waa lasoo qasbay, mise lacag baa la soo siiyey, mise dadkaas xoog baa lagu haystaa miyaa leedahay?
Maxaa ku macnoonaysaa Muuse?
Fiiri, waxa weeye, fiiri, fiiri, fiiri day, waddanka waxaa ka jira dhibaato aada u fara badan, waxaa ka jira baahi aada u fara badan.
Haye. Mise waxaa leedahay miidiyaha xor uma ahan inuu wuxuu doono kasoo tabiyo halkaa? Haye.
Waagii marka Cabdiraxmaan imaanayo 3 milyan iyo siyaada buu ahaa 100-ka dollar, maanta 2 milyan waa ka hooseeya.
Haye.
Ummaddu Cabdiraxmaan markii uu yimi, dadkii shaqaalaha ahaa oo Puntland jiray xoogoodii shaqadii uu ka heri, dekadii laga shaqaysan jirayna canshuurtu ku saasiidiyey oo dadkii kulli way ka wada tageen. Waxa way ka ganacsan jiray magaalada wadanka la yirahdo hadda magaalada la yirahdo Boosaaso. Waxaa jooga ummad intaa tiro leeg oo boqolaal kun ah oo wax alla waxay ku nool yihiin Ilaahay fadligiisa, maqlaysa, bay dadkaasi ku nool yihiin. Maqlaysaa ka wade? Dadkaas sidaas ah waxaa la sameeyaa marka la rabo intii loo yimaadaa toban toban doolar loo qaybiyaa iyo shan shan, ma maqlaysaa ka wade?
Wax wixii maanta banaanbaxayay, wixii
Haye.
Kadibna waxaa la yidhahdaa calankan soo shira, waa dad masaakiina,
calamada watay, 300, 830 qof waa ka badnaayeen, 830 see lacag loo siiyey oo Muuse
waa dad masaakiina bay, waa dad masaakiina oo la abuse garaynayo. Maqlaysaa ka wade?
Haye.
Sideeda banaanba xukun kasta bay
inta xilka laga qaaday, ninkii iska horri
Ha.
fiiri day
jiray iyo ninkii meelihiisa intuu aado iyo ninkii shaqadiisa kasoo bixi waayey moogiye. Horta dadka shaqaalaha ah shaqadooda waa haystaan.
Laakiin haye.
Aniga maalin walba dhulka waa la hadlaa.
goormaa kugu dambaysay Puntland? Weligaa ma tagtay?
May, laakiin waxbay uma seegana, waxbay uma seegano.
Maya, Puntland weligaa ma tagtay? Fiiriday, aniga Puntland sanada kan bishii saddexaad baan tegey, lixaad baan ka soo noqday, Sebtembar baan ku noqday 19-keedii, Oktoobar 5-teedii baan ka imi.
Walaaladeeyaa degan, adeeradayaa degan.
Intaama mucaarad baad ahayd mise haddaa wax iska kaa bedelay?
Dhegeyso, anigu
Hadda waay, hadda waay,
Haye,
mucaarad wax dumiye ma ihi.
haye,
haddaa u socotaaye, haddaa rabtaa inaad dumisay.
Intaa waxaan joogay oo aan tegayey sanad kasta laba jeer iyo saddex jeer in ka badan Puntland.
haye. Soo lama dhigi karo marka dowladda aad ku noqnoqonaysay oo aad mucaaradka ku tahay oo aan wax dhibaataa kuu
Dhegeyso, waxa waan deganahay, waan
Aan wax dhibaataa kuu
geysan waa dowlad dimuqraadi.
deganahay. Wax
geysanaa
Haye,
aniga lay geysan, aniga wax lay geysan karo,
dimuqraadigu iyadoo taqaana Cabdina
haye,
aniga wax lay geysan karaa ma jiraan.
haye,
hadday horta dimuqraadiyad ahayn
Waxa lay geysan karaa
ha,
sa
haddaan halakan joogo iyo haddaan Soomaaliya jiro, wixii Ilaahay waxa weeye ii qadaray maraysa waxa weeye aniga oo aan jirin ilaa waxa weeye qadar
haye, haye,
dimuqraadiyad Puntland inay tahay Amuusow, horta adaa noo markhaati furay.
qadaa jira moogtaa gawde baa aniga lay geysan karaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, xaqiiqdu waxay tahay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
TV intaa ka hadasho oo madaxweynihii ummadda maagto oo maamulkii maagto oo wasiiradii maagto, haddaad leedahay wax la ii geysan karo ma jirto.
Anigu waxaan ahay, anigu ma oran, anigu sidaa ma oran.
Maya, ma Ilaahay wuxuu ii qadaro.
Anigu aniga wixii Ilaahay qadaraa lay geysan karaa.
Bravo, adaa noo qiray dimuqraadiga inaan nahay. Marka
Haddaan halakan joogo iyo haddaan meel kale joogo, laakiin waxaa xaqiiqa wax dimuqraadiya la yidhahdaa inayan Puntland ka jirin, in caburintan u darri ka jidho.
dimuqraadi inaan nahay, dimuqraadi inaan nahay, hadday dimuqraadiyad jirin
Dhegeyso, in caburintan u darri ka jidho, in raadiyaasha la xiro, tviyada ay murkhaanti furaya in la xiro, in la iska xirto waxa weeye wiilasha ma taqaannaa yani ah ma taqaannaa suxufiyiinta in la iska xirto, in waxa weeye lala soo hadlo kuwa Maraykan jooga, kuwa Maraykan jooga oo la yidhaahdo
shanta TV, toddobada TV ay jirtay Soomaalida leedahay, Universal markii laga reebo iyo SNTV, Somali National TV mooye, lixda kale mid aan laga maagin male.
ma hadli kartaan ama waan xirayna.
Dowladda Puntland iyo Cabdiraxmaan mid aan laga maagin taariikh waaye.
War Cabdiraxmaan bay waxaa dhacday
Haddana dadkii shalay maagay maanta intay meesha tageen oo la soo dhaweeyey ay joogaan.
nin xildhibaan ah oo Indhabuur la yidhaahdo baa waxa uu yidhi, waxa uu soo jeediyey war aada u wanaagsan, isaga oo aan mucaarad ahayn, laakiin waxa weeye dhibaatooyinka ama waxyaalaha jira oo khaladaadka ah wuxuu damaayo inuu saxo, isaga oo madaxweynaha u cabanaya oo leh waxa weeye yani annaguna aanu ku aragno oo aanu kula safarno oo waxa weeye ilaa xildhibaanaanu nahay hawsha aanu wax kaala qaban.
Horta dimuqraadiyad inaan nahay.
Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay, ninkaa Indhabuur la yidhaahdo haddaanan anigu garanayn, hadda meel bay ku duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, haddaanan anigu garanayn hadalkiisa waan ka xanaaqi lah.
haye,
Mucaarad baa tahay oo weliba mid xun oo liita, ma maqaysaa? Kow dhoo doqona baa tahay. Waa nin xildhibaana wey. Cabdiraxmaan waxa og meediyaha iyo meel baa laga ogay adduunkaa og, YouTube-kay ku duuban tahay.
Xaggee Muuse ku duuban tahay? Maya, xaggee ku duuban tahay? YouTube maalin walba waxbaa la geliyaaye.
Markaan baxnaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan codkiisaa ku duuban, Cabdiraxmaan codkiisaa ku duuban.
Maya, maalin walba waxbaa la geliyaaye. Maxaa ku cadaynaysa Cabdiraxmaan inuu yahay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Qof haddii aad adiga ma aakhir walaalkii dhegeyso, waxa weeye sideeda banaanba hadalku wuxuu qiimo leeyahay.
Internetka maalin walba wax la geliyaa.
Waxa weeye waxaas anigu ma maqal baa kugu filan.
Maya, internetka aan aamini karin,
Dhegeyso dhegeyso, dhegeyso hadde, waxaan
waa tahay, waa tahay,
internetka, maya,
anigu ma maqal baa kugu filan.
waayahay,
internetka aan aamini karin.
Inuu dictator yahay uusanna doonayn waxa weeye in dowladdanna ka daba dhalato ama uu doonayo leeyahay haddeeru Qardho wuxuu ku hajabayay haddii aad ii diidaaniin waxa weeye ciidanna waan haystaa, xoog baan ku samaynaya.
waayahay, waayahay, waayahay. Axmed, Axmed, waa tahay. Axmed, Axmed, u kaadi.
Soo maqashada xoog wuu dhammaaday 20 sanaa Soomaaliya burbur ku jiray,
Waaya, Axmed, u kaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Inta madaxweyne Faroole uu xilkan hayay, waxaa la dilay rag madaxa oo saraakiil ciidan, xildhibaanaa la dilay, dad kalaa la dilay, mashaakil baa jira.
shan xildhibaan baa lagu dilay Garowe, hal qof looma qaban, hal qof.
Marka sidee marka arrintaa wax looga qabtay? Dad badan baa ka cabanaya, waa Axmed hadda nagala joogo, leeyahay dowladda waxba maysan ka qaban. Marka ma la dhihi karaa arrintan haddaysan dowladda waxba ka qaban, rag madaxana la dilayo, haddii dowladda waa faashil, soo lama dhihi karo waxba ma qayb maysan qaban?
Waxaa la isla dhacay
Maya,
Haye, haye,
baasuukayaal
mayaano aan ku warramo, anaa ku warramaa.
ukaad, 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 haye, haye,
Dilka horta ninkii tiisi gasha waa dhimanayaa.
haye. Laakiin dowlad baa meesha ka jirta, maamul baa jira, ninkii wax dila waa in la soo qabtaa.
Dowladda meesha maamul baa jira.
Haye, haye,
Kaalgacyo meel ma la yidhaahdo. Dil badanaa ka dhacay, shirqoollo abaabulanaa ka dhacay.
haye, haye, haye,
Intii ugu dambeysay hadda oo muddo intaan garanayna hadda wax lagu dilay ma leh.
haye, haye.
Dowladda waa xakamaysay, ciidamo badanaa la geeyey. Hadda maamulka Somaliland iyo kan Puntland waxay ku kala duwan yihiin. Annaga
Mudug haddeeraa dad lagu laayay.
waxaa waa Puntland afarta beena jiha Soomaaliya dadka ka yimaado qof walba oo u furan tahay,
Somaliland baa u furanta hadda, annaga waxaan ma rabno inaan haye, laakiin
laakiin waa kooban tahay
Xamarba waa tegi kartaa.
su-aasha lagu weydiiyey oo ah midaan ah sababta dowladdu wax uga qaban weysay oo hadda lagu dhaliilayo dadka mas-uuliyiinta ee la dilay maxay tahay?
dowladda.
Horta waxa la dilay, Allah u naxariisto, waxay ku dhintay maamulka Puntland meelaha ay xukunto 4 MB xildhibaan.
Haye.
5 MB baa ku dhintay.
Okay, shan ba dheh. Shanta MB horta caasimadda waaye.
Toddobana wuu eriyey oo wuxuu ka eriyey baarlamaanka, see baa uga hadli kartaa?
Garow. Ha, Toddobadaas anigu ma huba, laakiin shantan
Laakiin caasimadda meesha ugu wanaagsan oo dowladdu ammaankeeda inay wax ka qabataa soo
Guddoomiyuhu ka eriyey, see u hadli kartaa in 5 MB ku dhinto?
nin salaad subax soo aaday oo masaajidka aaday oo gurigiisa ka soo baxay oo salaad iyo waajibkii Ilaahay ku lahaa inuu guto u socdo waayo horta ninkii ugu dambeeyo hadda la dilay.
Haye. Haye. Marka salaada subax booliisku ma shaqeeyaan?
Yaa loo qabtay marka ilaa Garowe waa caasimadii.
Xilliga salaada subax iyo booliiska iyo ma shaqeeyaan miya?
Waa shaqeeyaan, laakiin xaafad walba booliis kooban oo yaray leedahay.
Haye. Haye. Haye.
Meel markii horena dhibaata ka dhici jirtay ama aamin darro looga bartay Garowe, Boosaaso waa dhacdaa in wax lagu dilo, Gaalkacyo waa dhici jirtay, weligeedna waa dhici jirtay, laakiin Garowe horta loogama baran.
Haye. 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 Haye.
Ama dowladda hadda Cabdiraxmaan ha noqoto ama kuwii ka horreeya ha noqoto, Qardho saas oo kale dad is yaqaano inay isdilaan.
Boosaaso xataa dhowr qof baa lagu dilay dad aqoon-yahanaa.
Waa runta anaaba kuu sheegaya,
Waxaa lagu dilay 300 oo qof.
Haye. Haye.
laakiin ammaankii iyo
Maaha wax maaha
Haye.
dowladdii kulli dadaa u xiran,
300 oo qof baa Boosaaso lagu dilay joogta
Haye.
kulli dadaa u xiran, baarisaa
Haye.
ama la qarxiyey.
socoto, maxkamadaa ku socoto, meesha xuquuqul bini'aadanka aadaa
Haye. Haye.
War
loo
Haye.
astaghfirullah, tuubu ila Allah, tuubu ila Allah,
16 qof aa u xiran.
Haye.
tuubu ila Allah,
Embiyadii maya,
Haye.
tuubu ila Allah.
Haye.
embiyadii Garowe lagu dilay 16 qof aa u xiran, waa la yaqaanaa in hebel iyo in hebel in hebel la dhihi karo.
Haye. Haye.
Baarisaa socota, ilaa baarista ay cadaaladda ay meel saartana haddii tuhum wax laguma dili karo, lagumana toogan karo.
Waa tahay, waa tahay. Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa muhiim. Dalalku meel kastay ka dhacaan, taa dowladdii haddii ay leedahay dad baan u qabanay, waa xirnay, maxkamad baan soo taagaynaa, taasoo qiil ma looga dhigi karaa dowladdu inay tahay dowlad aan waxba ka jirin? Sababtoo ah mashaakilaadka Soomaaliya dhan buu ka jiraa, dalalka meelo badan bay ka dhacaan, laakiin inta dowladdu ay qabatay oo amniga lagu sugay oo dadka lagu badbaadiyey oo hantidii dadka lagu badbaadiyey oo ajnabiga iyo dad badan ay halkaa tageen oo xataa qunsuliyad Itoobiya ka socota laga furay oo meeshii nidaamkii la hagaajiyey, ma la isbarbar dhigi karaa 5 qof ilaa 100 qof oo siyaabo kala duwan u dhimata meel walbay ku dhintaan?
Weliba waxaan kugu darayaa, raalli ahow, haddii dowladda Cabdiqaadir waa weliba waxaan kugu darayaa, weliba Cabdulqaadir waxaan kugu darayaa, haddii laga daayo qashqashaada iyo rabshadaha la maleegayo iyo
Taa ma la dhihi karaa dowladdu dhibaatay ku tahay? Haye, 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 haye,
Waxaan kuu sheegaya,
abaabulada la maleegayo iyo banaanbaxyada
haye.
waxaan kuu sheegaya
joogtada oo waddan laga wada, haddii laga daayo
Taa dowladdu ma la dhihi karaa inta ay qabatay
wax badanaan qabanaynaa,
maya day
marka la eego?
wax badanaan qabanaynaa.
dowladdu wax alla waxay qabatay male.
Haye.
Dowladdu saddex arrimood baan rabaa in yar inaan ifiyo.
Haye.
Cabdiraxmaan 4 sano baan wax ku qabanayaa buui.
Haye.
Waxaan soo celinayaa gobolladii Puntland oo maqnaa.
Haye.
Wax 18 bilood dhexdoodna waxa weeye xisbiyaa la furanayaa oo ummaddu waxa weeye yani nin waliba waxa weeye asxaabta iyo wax walbaa hirgelaya.
Haye.
Wax hagaagay haba yaraatee ma jiraan. 4 sano kadib Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sanad hanalo laygu daro.
Haye.
Sanadkaasaan waxaan samaynayaa buu leeyahay, uma soo shabkalaxsan. Markii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey buu wuxuu leeyahay waxbaan hirgelinaya ama samaynaya. Waxa weeye ballantii Cabdiraxmaan galay oo ahayd intaasoo shay baan samaynayaa, 4 sanana wuu ku dhaartay, wuu ka baxay oo sanad dheeraad uu raadinaya. Waa mid wey.
Laakiin dowladda waxay ku doodaa madaxweyne Faroole maalgashiga dibadda inay wax badan ka qabatay, shirkado shidaal ay keentay waddanka, in erbooradii shirkado
Wax alla waxa okay, waxbaan kuu sheegay,
Kuwii xoolaha
waxbaan kuu sheegay,
ajnabiga la siiyey, xog warar
dhoofinayay, xoolaha dhoofinayay,
waxbaan
xog fara badan oo ku saabsan ajnabiga ay ka ogaadeen in Puntland la isku hadlayn karo, shidaalkii shirkadii shidaalka ay yimaadeen, shirkado
day day
naaxintii xoolaha maalgeliyey,
shisheeye, eerboorro la maalgeliyey, taasoo laguma ammaani karo dowladda iyo madaxweyne Faroole maamulkiisa.
Cabdiraxmaan waxa aad sheegayso isagu ma keenin mana qaban.
Haye. Haye. Yaa keenay shirkadaha shidaalka iyo iyo eeraboorkan shirkadda oo Boosaaso ku yaalla iyo shirkadaha loo dhiibay?
Maxjarada waxaa qabtay maxjarada? Dhegeyso, in
ha
Haye.
yar, in yar, in yar, in yar isiiye.
Haye.
dekadii airportka kala
Waxa weeye
Haye.
ilaawin.
maxjarada waxaa keenay ninkii la oran jiray madaxweyne Cadde.
Haye.
Aeroboorka Boosaasood waxaa dhisay Cadde.
Haye.
Kambaniyada waxa weeye waxa batroolka waxaa keenay Cadde.
Haye, taas ma saxa?
Dhegeyso, dhegeyso, dastuurka in yar ii kaadi, in yar, in yar ii kaadi.
Haye. In dowladdan aysan wax. Haye. Haye.
Dastuurka Puntland ama golaha deegaanada Puntland oo dhanna waxaa dhistay dowladdii Cadde.
Haye.
Awaaru ahaa ninkii gobollada marayey oo tuulooyinka marayey oo waxa weeye hawshan ka soo shaqeeyey.
Aamuuse ma aeroboorada shirkadda loo dhiibay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, shirkadaha hadda loo dhiibay miyaa Cadda u dhiibay?
Cabdiraxmaan markii uu yimi, saaxib saaxib, Cabdiraxmaan markii uu yimi waxa uu joojiyey aeroboorkii Boosaasood oo la rabo runwaygii In runway la saaro.
Meela lacagtii ka miyuusan ballan qaadin 150,000 inay dowladda dhiibto?
Dhageysa saaxiib, wuxuu joojiyey in la saaro runwaygii buu joojiyey.
Haye.
Arrimihii maxjarka buu wuxuu abuuray inuu dhibaatooyin badan ka sameeyo.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay oo aan qabaa 4 sano baa Cabdiraxmaan joogaa, wuu ku guuldaraystay wixii loo idmaday. Waayo waxa weeye nabadii wax kama qaban. Waxaa dhacday Puntland inta uu joogay in qabaa'il saddex reer ku dirireen meesha la yidhaahdo ilaa Boosaaso, ilaa Raka, ilaa Isku Shuban, inay isaga laayeen dad badan. Hubka ay ku dagaalamayeen qaarkood in ay lahayd dowladda Puntland. Puntland inayan qabaa'ilkaas ciidana dhex dhigin, hubkeedii iska daa mid ay iyaga ka soo ururisee, hubkeedii xataa waxa weeye iyada laga qaatay.
War wax cad wax
Hub qabiil, hub dowladi leedahay, qabiil ma oran karaan wiil baa la soo cararay oo naga iibsaday.
Axmed Cabdiyo, warka ma caddayn karaa wax cad hubkii dowladda inuu qabaa'il isticmaalay?
Saaxiib, dhegeyso, yarikaadi saaxiib, ma oran karaane dowladda Puntland qabaa'ilka waxaan qabnaa, annagu waxaan qabnaa Puntland.
Ma caddayn kartaan?
Haa, waxa weeye qori lagu waardiyeyn jiray wasiirka amniga ee Puntland baa waxaa laga iibshay deegaanka Raka. Waxa weeye ciidaha degan laba reer oo walaalo ah oo Puntlandiisa baa reer laga iibshay, reerkaasuna reerkii kale waxay kaga laayeen dhowr iyo toban qof. Waxa weeye gaarigaa dowladda Puntland baa lahayd. Waxa wiil baa waxay yidhahdeen naga iibiyey. Waxa ay ku laayeenna waxa weeye waa dad Puntlandiisa wey. Dowladdu magdhow kama bixin, ma maqlaysaan kowde? Waxa weeye qorigeedii dib uma soo ceshan. Hubka lagu dagaalamayo ama laysku laynayo, hubka laysku dagaalamayo ama laysku laynayo, dowladda Puntland seebay sanad, sideebay sanad saaxibday, sideebay sanad saaxibday, sideebay dowladda Puntland ummad wada hubaysan oo maanta kulligood wada tikniko iyo balaayo ku magaciisaysa sideebay hubka uga soo ururin kartaa?
Dowladda horta wasiirkii maya Muuse maya horta maya haddii maya horta maya horta hadduuba leeyahay Aw Muuse hadduuba leeyahay wasiir maya wasiirkii maya wasiirkii amniga horta dowladda hubkeedii maaha.
400 baa ka maqane, sanad ma ku soo celin kartaa? Dhagayso saaxiib, sanad ma ku soo celin kartaa? Waxa weeye Puntland dowlad,
Wasiirka amniga qaranka qof hubkiisii horta wasiirkay mas'uuliyaddiisa saaran tahay.
wasiirka amnigu waa Puntland, wasiirka amnigu waa Puntland, wasiirka Puntland, amniga Puntland, wasiirka Puntland.
Wasiirka laakiin hubka aniga liigu waardiyeeyo mas'uuliyaddiisa horta anay saaran tahay. Wasiirka qorigiisa inta la qaata la gatay.
Qorigan waxa iskale dowladda Puntland, waxa loogu shaqaynaya dowladda Puntland, waxa islaynaya waa shacabkii Puntland.
Taas caddaymo ma loo hayaa?
Cadaymaha loo haya, waxa islaynaya waa shacabkii Puntland.
Haye.
Ma maqlaysaa kowde? Waxay isku gumaadayaanin waa hub waaweynaatay oo darandoori u dhaca iyo lidka diyaaradaha isku laynayaanin. Ciidan intii loo diray ummaddaa lama dhexgelin. Magaalada Boosaasood habeenkiina cid baa lagu dili jiray, maalintiina cid baa lagu dili jiray ama waxbaa lagu qarxin jiray.
Waxaan kaa ballan qaadaya, waxaan kaa ballan Cabdiqaadir, Cabdulqaadirow, waxaan ka ballan qaadayaa oo Muuse haddii hubkaa culus shacabka Puntland intay isla dhaceen oo isku gumaadeen oo ay caddaato, ay caddaato, aniga horta ma hubo, Ilaahay baa iga sarreeya inaan caawa ka hor horta maqal.
Cabdiraxmaan uma soo shabkaxsan jirin, listen saaxiibay, Cabdiraxmaan uma soo shabkaxsan jirin. Dhegeyso, malaha mahadow, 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 waxa ayaan darra ah. Waxaan filayaa day, waxaan filayaa weligaa inaadan Puntland tegin baan filaya.
Hadday maya hadday caddaato ma tegin, anaaba kuu sheegaya, laakiin waxba iguma sheeganaa.
Midda kale waxa weeye qofka biniaadanka ahi waxa fiican inuu qaybsamaa fiican. Maalsaa ka warday haddii waxa weeye la hadlayo, anoo Cabdiraxmaan ribayn mayo, laakiin waxaan ku
Waa tahay,
Maya waaba kuu sheegay, ma hubaan ku idhaahdo adaa haddaa hubto.
anigu waxaan leeyahay anuu Cabdiraxmaan ribayn mayo.
Maya haddaad hubto arrintan in caddeyn loo hayo.
Dhegeysaday, Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, ma maqlaysaa? Sideeda banaanba qofka dakiga ahi waa qofka naftiisa iyo qofka uu markaa ka soo horjeedo ama khalad ha u arko ama cadow ha u arko.
waa tahay, waa tahay.
Suuqeeda hor waxa weeye waa qofka naga oo qofka
Su'aal kale ku weydiinaya. Waaya. Haye, haye,
Axmed oo Muuse ilaahana fahmine,
waxa side waxa ugu saxsan yahay bay.
haye,
hal su'aalaan ku weydiiyey,
haye.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waan hubaa, nin weyn baan ahay,
ma hubtaa keliya ku idhi. Maya waa ka haddaba kugu haysto.
Waay, waay,
nin weyn baan ahay,
Okay,
waay, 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 waay.
qowlkayga waa iga soo baxaya.
ha
Waxa weeye waan dhimanayaa.
Waxay rukaadi.
okay.
Maqaysaa qowle dhinacaygaa hiil iiga baahan, dhinacaygaa hiil iiga
Okay, ani waxaan kaa ballan qaadaa marka
Haye,
baahan.
Cabdulqaadir, waxaan ballan qaadayaa arrintan haddaa adiga hubta, ani ma maqal.
haye. Waa ku soo noqonaya arrin kale, arrin kale muhiim baa ku weydiinaya, arrin kale muhiim baa ku weydiinaya.
Hadday laakiin arrintan jirto dowladda wax ka qaban in ay wax ka qabato.
Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Qardho mudaaharaad.
Hay
Mudaaharaadkaas dadku waxay ku diidanayeen waxa hadda socda iyo siyaasadda madaxweyne Faroole.
Waxay ahaayeen shacab,
Shacabkii magaaladay ahayd. Taa ma la dhihi karaa waxa ay astaan u tahay ama signal u tahay in dadku ay qaati ka taagan yihiin maamulkaas? Ma la dhihi karaa oo ay diidan yihiin?
weliba dad baa lagu laayay.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir,
Dameeradii baa waxba lagu qorqoray, taasoo soo ma muujinayso dadku inta ay cabursan yihiin, cabursan mar hadday dibadda usoo baxaan in macnaheedu waa dadku in maamulku ka hor yimid?
horta Nadaaro,
Ma loo fasiri karaa?
Nadaaro, horta waxaa ceeb ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Doctor Cabdiraxmaan, horta in waxaa horta ceeb ah dadku waa bannaan bixi karaa, shacabka they can express their feeling.
Haye, haye,
Waa sheegi karaan waxay qabtaan, waxay qabaan demonstration oo laakiin xor ah oo aan violent ahayn.
Haye. Haye. Haye.
Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaan waxaa ceeb ah
Dadaan hubaysnayn oo shiciba mudaaharaadaasaa la laayay weliba oo la dhaawacay.
maya, waxaa ceeb ah madaxweynihii doorashada horta ku yimid.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaan hadda xoog laguma haysto.
Haye.
Sanadkan laga hadlayo weli lama gaarin, afartiisii sanaa valid ah weli.
Haye.
Madaxweyne dimuqraadiga lagu doortay oo xornimo lagu doortay oo dadkiisii ummadiisii la jooga, baarlamaankii adiga ku matalaya doortay,
Yaa doortay? Dadka doortay
Haye.
baarlamaankii adiga ku matalayay aa doortay oo anigii matalayay
Soomaalidu waxay ku mahmahaan, Soomaalidu
Haye.
aa doortay.
waxay ku mahmahaan,
Annagoo dooranay waxba dhaanto.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mahmahaan,
Madaxweynahaagii inaad dameer intaa ku soo qorto, war hadduu naceeb kugu jiro ama mucaaradad kugu jirto, inta halkaas soo istaagto wax ay dadka kugu raacaan sheeg xayawaan, laakiin madaxweynahaagii inaad ku qorto oo ku soo dhaweysto ceeb waaye.
Haye. Haye. Waa tahay, waay, waa mahadsan tahay Axmed. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Axmed, su'aal. Waa mahadsan tahay Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Axmed, su'aal. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya.
Soomaalidu waxay ku mahmahaan hal booliya nirig xalaala ma dhasho.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya.
Puntland waxaa la sheegay in waxa weeye dowladdii Cabdiraxmaan uu imaanayay in Cabdiraxmaan dhinaciisa wax ka taagnaayeen.
Ha
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii waktigii cadda yidhi sanad baan ku darsanayaa, isagoo soo sameeyey waxa weeye golaha deegaanada. Intuu wiil isaga la taagan oo bodyguardkiisa yidhaahdo xabad ii soo saaro, uu xabad qabsado, kor u taago, yidhaahda haddaan cadda degin maalin ku darsan maayo, hadduu damco inuu ku darsadana xabadaasaa noo dhaxayso.
Laakiin waa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya Axmed.
Midda kale, lacagaaba lagu soo galay baa la leeyahay kowdhe.
Axmed, su'aal kale.
Sidee baad u filaysaa adoo aan xalaal ku iman? Ma maqlaysaa kowdhe? Aana lagaaga baran afartii sano aad joogtayna wax wanaagsan iyo wax xalaala toonna aan qaban. Hadday sacabkii kugu soo shireen, dimuqraasiyaddaa sheegaysaa maxay tahay? Aad hadlaysa sidee baad waxa weeye yani ku
Su'aal baan ku weydiinaya Axmed. Axmed,
shacabka si nabad ah, shacabka si nabad ah may u bannaan baxaan taayarada iyo dameerada la gubayo iyo petroolka la rusheynayo, ciidanka amniga inay wax kala eryaan?
filaysaa in shacabkaagu intay kuu yimaadaan, inay kuu yimaadaan kuu sacabatumaan oo kuu sacabatumaan oo kuu sacabatumaan? Sidee baad
waa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo Axmed, lama dhihi karo.
waxa ku soo dhaweeya
Hadda Masar oo kale madaxweyne lasoo doortay baa jooga, waa mudaaharaadyaa ka socda hadda, dadaa ku dhaawacmaya oo lagu diidan yahay madaxweynaha iyo laakiin taa miyaa la dhihi karaa madaxweynaha dadka Puntland oo dhan way necab yihiin, sababtoo ah Qardho keliya haddii laga mudaaharaado Puntland deegaanadiisu way banaanan tahay.
Maanta keliya maaha, 18 beri shaqa joojinaa ka socota. Codkaa ogeed lagu xiray. Maya, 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 Puntland Cabdiraxmaan lagama necbo, waa laga jecel yahay. Horumar buuna gaarsiiyey, barwaaquu ka dhigay, wax walbuu noo qabtay.
Marka taa ma loo fasiri karaa in la yidhaahdo waa lagu mudaaharaaday maamulkii madaxweyne Faroolena waa la diidan yahay? Haye.
firi Cabdiraxmaan mandate buu lahaa, waqtigiisina waxa weeye 8-dii January kaga egta.
Haye. Haye.
Dhul badan oo Boosaaso ay ka mid tahay baa ummaddu isu timi oo damca inay baaq soo saaraanin.
Haye.
Magaalada Boosaasood dad baa isu yimi, waa loo yimi, waxaa la yiri wax shira ma qabsan kartaan. Cuntaanu ku karsannay meesha, waxa weeye inaanu ku
Ma joogto adigu markaa?
Adigu ma ku jirtay?
qadaynaanu rabnay. Mayaanu ma joogin, laakiin waxa weeye raggii joogay baan la hadlayay.
Haye. Haye.
Abaabulka yani qadadaasna wax badan baan ka ogaa. Ciidamadu intay u yimaadeen bay kala eryeen dadkii, cuntadiina way ka daadiyeen. Ummaddii sidaas xafiis bay ku lahaayeen, ay lahaayeen dadka shacabka ahi, dadka deegaanka ahi, odayaashooda iyo waxgaradkooda xafiis ay isugu yimaadaaneen oo ay danaha kaga hadlaaneen, dowladda kala shaqeeyaan bay lahaayeen. Kombiyuutaradii iyo alaabtii xataa waa laga qaatay.
Sababtu maxay?
Sababtu waxay tahay wax shira ma qaban kartaanin.
Haye.
Waxaa jira in wasiirka warfaafinta waxa ay soo gaadhay, yani oo ila xogaal iga soo gaaray, in lagu yiri dad wax macaaradi ma soo degi karaanin, TV qaban kara ama raadiye waxa weeye cid macaarada waxa weeye yani wax ka duubi karaana ma jiro.
Waa tahay, su-aal kale aan ku raaciyo, tan waa ka jawaabi doontaa. Dhawaan Puntland waxaa tegay may.
Tan hadda ka jawaabaya, tan hadda ka jawaabaya, raalli cafwan.
Haye, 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 haye.
Su-aashii ugu dambeysay hadda uu walaalkay Muuse uu Boosaaso ka dhawaajiyey, horta Cabdiraxmaan annaga waxaan leenahay sideenaba Puntland markii wax la isku qabto oo baraka male, maya, baraka male ay gaarto majrac aan u noqono.
Warsaas. Ha. Caburintaas sheegaya ma jirtaa? Haye.
Odayaalaan leenahay, cuqaalaan leenahay, isimaan leenahay. Meesha awoodda ugu dambaysa waay 480 qof
Intaasaan Cabdiraxmaan wuxuu yiri, Cabdiraxmaan wuxuu yiri
Dhawaan waxaa tegay. Haye, haye, haye.
shalay markii ay xukminaysay, muxuu u dhihi waayey walaalkay Muuse 408-dii qof oo xukmisay intaba waa qaldanaayeen, muxuu u dhihi waayey shalay?
Haye. Haye. Ha. Haye. Walaal,
480-ku sanadka waxa weeye, yani sanadka ma ansixin.
Haye.
Ayagaa shalay codeeyey,
Listen, sanadka ma ansixin.
Haye.
ayagaa shalay codeeyey, ayagaa Cabdiraxmaan doortay,
Dhegeyso haddee, sanadku ma ansixin baarlamaan waqtigii.
Haye.
ayagaa raalli ka noqday.
Waa tahay, sug sug, su'aal baan ku weydiin.
Maxaa shalay maxay u dhihi waayeen war baadilaa tahay, halka sanada kuma darayno, naga tag, maxay u dhihi waayeen?
Waa tahay, waa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Dhawaan
Hadalkiisi baan inaad irday, hadalkiisi baan.
ikaadi. Dhawaan waxaa booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas Puntland, gobollo badan buu maray, kadibna war-saxaafadeed buu soo saaray, TV-geena baanu ka daynay, meelo badan baa lagu soo qoray, uu leeyahay nidaamka halkaa ka jira nidaam dadka caburinayo waaye, waa in dadku ay dib u eegaan nidaamkaas shalay lasoo doortay. Marka soo lama dhigi karo aragtida ah in caburin jirto, dadka la hortaagan yahay, siyaasiyiin aan wax loo ogoleyn, oo taa maamulka miyaad inkiri kartaa? Taa ma jirta miyaa leedahay? Oo siyaasiyiin waaweyn oo reer Puntland ka hadla waa jirtaa caburinta.
Maya, waa jirtaa. Maya, caburinta maaha.
Maxay tahay waxaa jira?
Hadalka Cabdiweli saxaafadaha markuu ka soo tegay meesha waa jira hadal jira waay.
Haye. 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 Marka caburintaas ma jirtaa?
Hadalka inuu yiri caburin Puntland ka jirto oo annaga aynu ka warhaynaa male.
Haye. Haye. Haye.
Maalin kasta haddii caburin jirto waxaa ka marqaati ka marakacaya inaysan jirin dadka London ka hadlaa oo wax walba maleega oo aamuusan maba aha.
Haye. Haye. Haye.
Isaga hadda si dhexdhexaad buu u hadlaya, dad si cad intay u hadlaan xukuumadda iyo madaxweynahaba maaga aad taga oo lagu soo dhaweeya oo gurigay degan yihiin la yaqaan oo magaalada meeshay ka joogaan la
Haye. Aad taga Puntland. Haye. Haye. Haye.
Maxaa lagu samayn karaa?
yaqaan.
Haye.
Haddii caburin hadday jirto, meel caburini ka jirto
Maya, maxaa lagu samayn karaa?
Haye.
markay ugu yartaa xabsiyaa la gelin karaa.
Haye.
Caburin inay jirin, dowlad baa jirta, ciidan amni baa jira, ciidan CID baa jooga.
Dowlad baa jirta. Haye. Haye. Haddii wax caburina jiraan meeshaa laga garan lahaa.
Caburin ma jirto.
Haye. Maxaa ka hadalsiiyey Cabdiweli Gaas siyaasiyiinta?
Garowa inta lagu bannaan baxo madaxtooyada baa wax walba la yidhaahdaa dowladda
Maxaa ka hadalsiiyey? Haye.
Cabdiweligaas waxa weeye yani waa nin weyn oo mas-uul ah,
Haye. Haye.
laiskuma hayo.
waa nin aada u degan.
Maxaa ka hadalsiiyey Cabdiweli Gaas?
Waxa ka hadlisiiyey waxa weeye, Cabdiweli waxaa la yidhi ma tegi kartid, shirna ma qaban kartid, dhulka laamigana kama degi kartid, 24 saacna kaga bax Puntland.
Haye. Haye. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye dad
Haye. Soo siyaasi reer Puntland, soo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ma?
macaarada baa la shidhay, adiguna hunguri baa waxay kaa hayaan inaad Puntland isu soo sharaxdo maadaama aad Soomaaliya wax ka weyday.
Haye. Haye.
Sidaa awgeed waxa weeye kuma rabnee naga tag.
Taa ma sax baa?
Maqlaysaa?
Maya, ammaankiisa loo sugayay, ammaankiisa
Mid kalena waa ku sheeg, in yar baan raacsanaya, in yar baan raacsanaya nadaar, in yar baan raacsanaya, in
Ha.
dowladda markuu
Haye.
yar baan raacsanaya.
u yimid,
Haye.
Waxa weeye
dowladda markuu u yimid
Ha.
Puntland bay
ammaankiisaa la ilaalinaya, ciidan ha lagu siiyaa la yiri, ha lagu ilaaliyo magaalada Qardho.
in yar baan
Hadda Muuse asaa sheegaya
in yar baan kuu sheegay, day,
Haye.
Boosaaso in la isku dilay,
in yar baan kuu sheegay,
Haye.
300 oo nin in lagu dilay asaa sheegaya,
in yar baan kuu sheegay kale.
Haye.
Garowe xildhibaano in lagu dilay asaa sheegaya.
Ninkaas wuxuu yidhi waxaa loo noqdaa, waxaa jira baybe
Marka ammaanka prime ministerka inaynu ilaalinaa dowladday saaran tahay, annagayna saaran tahay ammaankiisa inaan sugno.
Haye. Haye.
Soomaalidu haddii ay waxa weeye isqabtaaniin ama wixii Soomaali kala dhex gala, waxaa loo celin jiray, waxaa loo celin jiray, waxaa loo celin jiray dadka isimada.
Waa tahay. Haye. Isimada. Haye.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi isimadu wax isin la yidhaahdo aniga ii imaan karaa ma jiraan.
Waayo soo soo soo.
Gabdhuhuna, dhegeyso haddee, gabdhuhuna isima ha samaysteen buu yidhi.
Haye. Haye.
Maasaa ka wadhe, idinkuna isima samaysto, isagoo ku jeesjeesaya oo waxa weeye isimada ilhaameynaya. Qofka ninkii isimo u yimaada waxa weeye rag badan oo isima ah bay kala irdhoobeen oo u aflagaadeeyey.
Waa tahay. Waaya. Waaya.
Waxa uu burburiyey Cabdiraxmaan nimankii dhisay Puntland oo uu kala irdhiyey.
Waaya. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa mahadsan tahay.
Maya, laakiin
Gabagabadii ku jirnaa, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda dowladda Cabdiraxmaan waxa ay samaynaysaa hanaanka xisbiyada. Xisbi bay ku dhawaaqeen oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay oo la yidhaha Horseed. Soo tallaabo wanaagsan oo Puntland u horseedaya dimuquraadiyad inay adduunka la socoto oo horumar gaarto miyaanay kula ahayn? Haddii hanaankii qabiilka laga gudbo, hanaanka xisbiyada loo gudbo, xisbigaas sidee u aragtaa adiga?
Walaalow, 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 waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa walaalkay inuusan warka inta aan wato aan su-aasha kaaga jawaabayo usan wax khalkhala igu samayn.
Haye. Haye. Waayo, dood baa socota. Haye.
Dooda waxa yaab leh, waxa yaab leh, xisbi Horseed la yidhaahdo baan ku dhawaaqay.
Haye. Haye. Haye.
Xisbigaygana waxa ka mid ah, waa hadalkii Cabdiraxmaan wey, waa war cadoo duuban wey.
Haye. Haye.
Xisbigayga waxaa ka mida wasiiradayda ka mida, waxaa ka mida baarlamaankii dadku soo dirsadeen oo waqtigiisii dhammaaday waxa weeye 30-kii Oktoobar. Waxaa ka mida gubernatoorayaasha iyo golaha deegaanada iyo meerada, waxa weeye magaciisa oo dhan baa ka mida.
Haye.
Waxaa ka mida saraakiisha ciidamada ka mid ah xisbigayga.
Xisbiga. Marka waa dowladda hadda jirto o dhan baa xisbiga.
Arrinkaasi arrin yaab la weeye.
Haye.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi,
ma waa lagaaga jawaabaya, waa lagaaga jawaabaya,
Haye.
iga jawaab laakiin ii kaadi.
Haye.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sanad ha laygu daro si aan waxa weeye dadka kalena asxaab u samaystaane.
Haye.
Meeda Puntland?
Haye.
ma waa lagaaga jawaabaya, waa lagaaga jawaabaya.
Dhamayso su-aalka.
Haye.
Meeday Puntland?
Haye.
Afar gobol oo Puntland way maqan yihiin.
Haye.
Soo waxaad maqashay maa, intii kalena isma dhex madho, kullina way hubaysan yihiin.
Haye.
Maqlaysaa?
Waa lagaaga jawaabaya su-aasha
Mee dadka tirokoobkii dadka la tirokoobi lahaa?
Haye, si fiican baa kuu fahmay.
aana weydiisay, su-aasha aana weydiisay waa lagaaga jawaabaya.
Ma sax baa xisbiga inuu saas u dhisan? Haye.
Xisbiga horta xisbi madax bannaan waaye.
Haye. Haye, ma sax baa in gobernatoorayaashii, taliyayaashii ciidamada, cid walbo maamulka Puntland inay ka haye.
Nin walbo, maya, golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha xukuumadda hadda jirtaa, nin walba nin lagu qasbay ma lahane, xisbi bolisigiisii iyo siyaasadiisii u qornayd laga helay waaye.
Haye. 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 Haye.
Xisbi waxaa waaye human right-ka aada u xaq dhowraayo waaye. Waa hayaa aniga maqolkii xisbiga isku raacay Horseed waa hayaa, website-ka ay ka heli kartaana kuu sheegaya, garow waladu ku jiraa intii shuruudaha ahayd oo isku raacay.
Haye. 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 Haye.
Horta xisbiga ugu horeeyo waa taas
Marka in gobernatoorayaashii, guddoomiyaashii degmooyinka, ciidamadii, saraakiisha ciidamada,
Goormaa
aniga ilaahay iga sarreeya,
haye, iyo shaqaalihii dowladda kulli ee xisbiga ku jireen.
cabsida laga qaaday? Goormaa cabsida laga qaaday?
taas aniga inay jirto iyo in kale ma ogi, laakiin waxaan ogahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada kulli inay ku jiraan, waxayna ugu jiraan xisbiga ugu horreeyey waay.
Haye. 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 Haye.
Horta meeshaan siday u shaqayn jirtay hab odayaal iyo qabyaalad ku salaysan, hadda sida Ingiriiska u dhisan yahay oo kale inaan gaarno rabnaa,
Haye. Haye. Marka waxaa naan xisbi iyo dimuqraadiyad baa loo gudbayaa. Marka waa markii ugu horreysay Puntland. Haye. Marka waa markii ugu horreysay dowlad Puntland ay hanaankan ka shaqayso.
ay hanaankan dimuqraadiyadda oo xuquuqul islaamka ay ilaalinaysaa.
Haye. Marka dadka mucaaradka waxay diidan yihiin hanaankaas baa leedahay, qabyaaladda in lagu jiro doonaya.
Ma rabaan, ma rabaan, waxay rabaan markaa nin wey, markaa nin wey waay.
Haye. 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 Haye.
Cabdiraxmaan waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu yimi Puntland oo ay ka maqan tahay meesha la yidhaahdo Laascaano oo Somaliland qabsatay.
Dowladda ka horreysay waay taas,
Haye.
Somaliland qabsatay, laakiin waxa weeye
Sool iyo Sanaag iyo cayntii ka horreysay bixisay.
Haye.
Cayn waa joogtay, Haylaanna waa joogtay, Sanaagna way joogtay. Maqlaysaa ka wadhi Cabdiraxmaan dowladiisii, saaxib dhegeyso, Cabdiraxmaan dowladiisii waxay dhashay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Maya,
Hadduusan Cabdiraxmaan dowladdiisu wax dagaala gelin reer Puntland
Cabdiraxmaan dowladiisii
tii ka horreysay aa bixisay.
oo haye.
Cabdiraxmaan dowladiisi waxay dhashay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Taariikh waa Muuse, waa qaldan.
Haye.
Cabdiraxmaan dowladiisi waxay dhashay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Cabdiraxmaan dowladiisi waxay dhashay Khaatumo. Cuqaashii shalay dhistay Puntland oo ay ka mid ahaayeen Gareed Salibani, kulli inay yidhaahdaaniin annagu waan idinkala noqonnay maadaama aad wax ka qaban weydeen dadka Kalshaale iyo Buuhoodle iyo Laascaano lagu gumaadayo oo Puntland ka mid a.
Dhibaatooyinka ku haysta. Waa tahay. Waa tahay.
Dhegeyso, waxay dhashay Raas Casayr. Maqlaysaa kowdhe? Waxay dhashay Raas Casayr. Waxa ay dhashay in waxa weeye gobolkii Mudug la odhan jiray Cabdiraxmaan uu ku wareejiyo maamul goboleed kale oo aan wax
Barwaaqada ma xamili karno
uu ku
Waa tahay. Waa tahay.
Muuse,
wareejiyo Galmudug.
Waa tahay.
maya,
Maqlaysaa kowdhe?
Waa tahay. Waa tahay.
barwaaqada ma xamili karno.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan wuxuu xakumaa Garoowe, Puntlandna wuu gabay.
Waa tahay.
Maqlaysaa kowdhe?
Daqiiqada ugu dambaysa, daqiiqad baa haysataa.
Sanadkan waxa lagu xisaabinaya haba yaraatee ma jiraan, sanadkaana way taagan tahay.
Dhageyso, dhageyso,
Ergadii 485-ta
Cabdiraxmaan ha iska
waa tahay.
qof.
tago Cabdiraxmaan.
Waa tahay. Daqiiqad baad haysataa. Maxaad is leedahay Puntland horumar way ku tallaabsan kartaa, nidaamkan hadda jira iyo ishaysadkan way uga gudbi kartaa? Waa maamul goboleedka keliya iminka dhisan ee federaalka ah ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan. Marka haddii sidan la isku qaqabsado, soo lama dhigi karo baaba uu baaba'ayaa maamul goboleedkii, dadkii way kala tagayaan, mashaakil baa keenaya.
Ilaahay nagama baabi'iyo, Ilaahay nagama baabi'iyo, insha Allah ma baabi'ayso.
Marka sidee Puntland lagu horumarin karaa aragtidaada?
Aniga bismillahi raxmaan, aniga Puntland waxaa lagu horumarin karaa oo aan qabaa in Puntland waxgaradkii shalay dhisay dib loogu yeero.
Daqiiqad. Haye. Haye.
Puntland in waxa weeye yani qoladii tiri Puntland waa ka baxnay, waayo 17 xildhibaan baa ka jooga, in iyaga labsadooda loo yeero, la yidhaahdo walaalayaal, waxa weeye ma sidaad uga baxdeenba mise waxa weeye yani de waxbaad tabanaysaan oo waxa weeye yani wixii aad tabanaysaan baa laydinka kaafiyaa.
Dowladda hadda jirtana waqtigeeda loo daayo.
Dowladda maasa kowde Puntland in waxa weeye xilligii dowladda tani way dhammaatay, in dowladda dambe oo imaan doonta 8-da Janawari bay kaga eg tahay, 9-ka Janawari waxa weeye dadku in waxa weeye ay waxa weeye keenaan in ka hor lays arko, oo waxa weeye haddii ayan qolada Khaatumo ka soo qaybgelayn waxa weeye dib loo fadhiisto oo dib loo yagleelo MPyadii waxa weeye inta Puntland is ogol maansa yani framekaa dib loo sameeyo oo waxgaradkeedii iyo isimadeedii intii loo yeero
Haye. Haye. Doorasho la galo oo Puntland dib loo sameeyo. Haye. Haye. Waa tahay. Waa aad baan kuu fahmay.
Wax badanaa
Haye.
Puntland waxa weeye ay
dhegaysanay
Haye.
qaban karaan.
Muuse, aniga markayga hayida waxaa waaye gabagabadii aan ku jirnaa.
Haye. Gabagabadii aan ku jirnaa. Sidee Puntland ku horumari kartaa?
Puntland intay jirtay oo ummaddan loo sameeyey maamulkan, horta aad iyo aad u mahadsan tahay, saxaafi baa taan intaa saxaafad ka soo shaqeynaya taa adaaba sheegay.
Haye.
Maanta maamulka keliya federaalka heeganka u ah waaye, shalayna wax badan ka dhisay, Soomaali oo dhanna abaalka iyo hididiilada ay u hayso.
Haye.
Haddii halkaas sano maanta inta ay Puntland jirta meelaysa gaarinay maanta maraysaa, hadday tahay keliya horta aynu iska duminana Waxa weye wax naga wada dumaya.
Haye. Waaba laga kala tago kuleeyahay Puntland maba harin.
Haddii
Qabaa'iladii dhisay qaarkood baa baxay. Hadda waxay u baahan tahay Puntland in la unko oo dadkii la soo celiyo, Puntland cusub la sameeyo kuleeyahay. Hadda Puntland maba jirtaba. Taa ma sax ba?
Nadaaro dad maya, maya, dad wax tirsanaya waa jiri karaan, dad wax tirsanaya waa jiri karaan.
Haye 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 haye
Laascaano iyo soosha uu sheegayo yaa Muuse, horta Cabdiraxmaan waa ka horreeyey iyadoo maqan uu yimi dowladdii ka horreysay.
haye haye. Puntlandna dagaal ma uusan gelin, wadahadal.
Magaalada Laascaano la yidhaahdaa maqnayd, Buuhoodle way joogtay ilaa khaatumaynta la samaynayo.
Haye haye haye. Hadda haye dhamayso. Maxaa lagu asagu aragtidiisa wuxuu ku yiri waxaa lagu heshiisiin karaa oo dadkan wanaag ku heli karaa Puntland cusub in la asaaso, waa la kala tegey,
Hadda Cabdiraxmaan aragtidiisa maanta sida Puntland ay tahay ninkaan rabin maya asaaska liima sida ay tahay qofkii ku qanci waayo maanta aan rabin Puntland baaba oo doonaya maanta maalinay ka fiican tahay, maanta maalinay ka fiican tahay.
waa aas-aasan tahay. Haye haye. Ninkaan rabin haye dibadda uga baxo. Haye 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 haye
Nabadaan haysanaa, horumaraan haysanaa, qabyaaladii iyo qurunkii dalka baabiyaan ka baxnay, xisbiyo iyo nin walba oo Soomaali ah oo ku dhashay, xataa maaha inuu u dhasho, ku dhashay baa xisbi furan kara oo doodi kara oo la door.
haye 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 haye. Waa Puntland dadka
Maxaan ku diidaynaa horta? Maxaan u ordaynaa?
waayo dadka diidan hadda nidaamka dhisan iyo siduu u shaqaynayo iyo howlaha uu qabto Puntland bay ka soo horjeedaan iyo jiritaankeeda.
Puntland ka soo horjeeda ha iyo jiritaankeeda.
Haye, marka waa ugu dambeyntii seconds baan ku siinaya.
Habiibi, waay aniga daqiiqada sii insha Allah.
Haye
Puntland, Puntland, Puntland,
Maamulkii ka soo horjeeda
haye haye
Puntland, dadka aniga shakhsi ahaan anigu waan dhimanaya, Puntland way jiraysa.
haye
Puntland meesha la yiraahdo way jiraysa.
haye.
Anigu waan dhimanayaa, adigu waa dhimanaysaa, Nadaara waa dhimanaysaa, laakiin Soomaaliya way jiraysa.
Sax.
Meel nabada waxa weeye dhulka, waxa weeye nabadda, amniga in la ilaaliyo. Alle subxaanahu wa tacaala magaalo ka mahmahay Alle. Magaaladaas marka Alle ka mahmaahayo, shayga u horreeya uu magaaladaas waxa weeye yani inoo sheegayo waxaa ka mid ah amniga. Alle wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan, daraba allahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan, aamin weeyaan, mudmaina oo mudmaina. Amniga, in amniga la dhowro waxa weeye waa shay, amnigu wuxuu ka qiimo badan yahay, waa shay qiimo badan wey.
Marka waxaa leeyahay haddii aan amniga laga shaqeynba haye haye, laakiin
Annagu waxa weeye Puntland dumin mayno, laakiin waxa Puntland duminaya Cabdiraxmaan. Waxa lagu wuxuu qabtay male, waxa lagu wuxuu qabanayana male.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waa tahay waa
Maqlaysaa
Cabdiraxmaan hadduu wax qaban waayo,
tahay waa
Cabdullaahi
Cabdiraxmaan
haye waa tahay
Cabdiraxmaan
maamulkii ummadda sida
waa
weeye ninka Puntland dumiye.
ay sheegaysa ay tahay oo sida uu Muuse sheegaya hadday noqoto ummadda loo
haye waa tahay waa tahay. Haye haye. Aad baa mahadsan,
Isagaana duminaya.
sheegaya Cabdiraxmaan,
Ilaahay ha ka boqo, ha xishoodo,
waa tahay
Cabdiraxmaan
waxa weeye ballanka ha oofiyo
waa tahay.
shacab,
Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, barnaamijkii barnaamij aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
madaxweyne shacab ahna asaa noogu horreeyey, wixii ka horreeyay militariga ahayd.
Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waa naga intaa.
Cabdiraxmaan aakhiro wuxuu aakhiro la aadi lahaa, wuxuu aakhiro la aadi lahaa, ma maqlaysaa?
Waxaa inagala qayb galay Axmed Cabdi Aw Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka Puntland iyo Mahad Maxamed Yuusuf.
Adduunna waxba ka raaci maayo, sidii Cabdullaahi dhimanayaa. Ma maqlaysaa gowdhe?
Farsamadan waxa Abiiba anoo Nadaara ayaa idinla socodsiin.
Wuxuusan waxba ka qaban yuusan waqtigiisa ku lumin.
Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.